Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dowladda Masar oo sheegtay in codsi kaga yimid Soomaaliya darteed ay ciidamadooda ugu soo dirayaan Soomaaliya. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera oo ku dhawaaqay in xaaladda abaareed oo aada u daran ay ku dhufatay deegaano ka tirsan ismaamulka. Booliska Puntland oo sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ka heleen meydka nin isku dilay magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xubno kala duwan ku riday xubno la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo laga dalbaday in canshuurta ay ka dhaafto cuntada ka soo degta dekedda Muqdisho. Wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Kanada. Iyo Bakistan oo sheegtay inay soo rideen diyaarado dagaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Talaada, taarikhdu waxay ku asteesan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheeran waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad abaareed oo aad u daran ay ku dhufteen deegaano ka tirsan maamulkiisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa ku dhawaaqay maanta in xaalad abaareed oo aad u daran ay ku dhufatay deegaano ka tirsan ismaamulkaasi Mandheera, isaga oo sheegay in abaarta ay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyadaba, marba marka ka dambeysana heerkeeda uu sare usii kacayo. Waxa uu ka faalooday ilaa iyo hadda xogta dhabta ah ee ay hayaan ka maamul ahaan inay muujinayso in xaaladda abaarta ay kasii dari karto, islamarkaana dadka iyo duunyada saameyn togan ay ku yeelan karto, isaga oo fariin toosa u diray shacabka ismaamulkiisa, uguna baaqay in Alla subxaana wa tacaala ay u laabtaan, Ilaahayna dembi dhaaf si joogto ah loo weydiisto, lagana baryo in raxmadiisa uu ku arsaaqo dadka iyo duunyada xilligan halista ugu jira in noloshooda ay galaafato abaarta.
Maadaama dhib jira dhinacan reer baadiya badan, dadkana way guureen oo ay aadeen dhinacan Wajeer iyo qaarna aadeen Ethiopia iyo qaarna aadeen dhinacaas West of Banas. Dadkan waxaan rabnaa inaan ku boorino inuu si nidaam ah, nabad ah, wixii lihaayo hadday biyo tahan laisla cabo, hadday daaqtayna laisla deeqo. Maadaama dhibki nahay oo dhib culeys ah, inaan dadka aan xuduud ku samayno looma baxno. Reer Mandheera tihiin, reer guuraaya tihiin, xuduudka nooma dhaceeyo. Waxaan rabnaa hadday dadka ii guuraan Ethiopia ama dhinacan West ama dhinacan Banas, dadkii reer guuraaya waa in loo dhoweeyo, biyo iyo daaqna la siiyo. Maadaama had dhibki nahaye waa dhibki biniaadan qaban kari ka weyn. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan u sheegno ha la roob doono, Ilaahay aan ku noqono, istikfaar ha la badiyo, dadka jiiraankana ha loo nacariso. Ugu dambayst waxaan rabnaa inaan aan codsi aan u dirno stakeholders, national government, development partners, NGO oo leaders kale oo reer Mandera ah, inay arrintan aan iskaashanno, maadaama ay arrintan culeys tahay aan wax isla qabanno. Taasna insha Allah waan dadaali doonaa, laakiin badi Ilaahay ha la badiyo.
Maxamed Aadan Khaliif, gudoomiyaha ismaamulka Mandheera.
Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in abaartan hadda saansaanteeda ay muujinayso nuuceeda in horey aysan u soo marin ismaamulka, islamarkaana ugu baaqay hay-adaha samafalka in ay il gaara ku eegaan dadka deegaanadani ku nool. Deegaano badan oo dhulka Soomaalida ah ayaa sidan oo kale laga soo warinayaa xaalado abaareed oo aada u daran, durbadiiba saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, iyadoo roobabka xilligii la sugayay ay u muuqdaan inay kasoo dibdhaceen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Masar ayaa sheegtay in codsi kaga yimid Soomaaliya darteed ay ciidamadooda u geynayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xili khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar oo cirka isku sii shareeraya, waxaa dhinaca kale xoogeysanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Heshiiska dhexmaray Soomaaliya iyo Masar ee dhanka militariga ayaa waxa uu suurtageliyay in Masar laba diyaaradood oo dagaal ay usoo dirto gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo saarnaayeen taliyaal iyo weliba qalab militari, waana horaanta sanadkan aynu ku guda jirno. Si kastaba, joogitaanka ciidamada Masar ee dhulka Soomaaliya looma arkin khatar dhab ah oo wajahaysa dhanka Itoobiya. Masar waxay qorsheynaysaa in ay ku tababarto ilaa iyo 10,000 oo askari gudaha Soomaaliya, waxaana qayb ka mid ah howlgalladaasi nabad ilaalinta ee Afrika ay qayb ka qaadan doonaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Betri Cabdileyta, oo BBC da la hadlay. Wasiir Betri oo Focus of Africa la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintani aanay la xiriirin khilaafka Itoobiya kala dhexeeya dalkiisa, islamarkaana ay tahay howlgal aan lala barbardhigi karin khilaafka labada wadan. Islamarkaana arrintan waxa uu sheegay inuu yahay mid ka madax bannaan labada dowladood oo ula jeedo Itoobiya iyo weliba Masar. Wuxuuna dhinaca kale iska fogeeyey in qorshahooda ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ay u dirayaan Soomaaliya oo dhinacooda dalabka ka yimid. Maya, haddaan si cad u hadalno, waxaan soo dhoweynay in ciidamo aan geyno Soomaaliya, islamarkaana waxaa naga codsaday Golaha Amniga ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa jira warqad qoraal ah oo codsiga oo ka yimid dhanka Soomaaliya. Sidaas darteed ma ahan wax xagga iyaga ka yimid, iyaga ayaa naga dalbaday inaan u nimaano oo aan ka caawino sidii loo ilaalin lahaa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, loo dhowri lahaa madax banaanideeda, loogana difaaci lahaa Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Gees kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badri Cabdileyta, waxa uu sheegay in ay jiri doonin wadahadal dheeri ah oo ay la yeelanayaan dowladda Itoobiya, kaasoo ku saabsan biyo xireenka weyn ee Niil, kaasoo dib u curashadiisa dhowaan ka bilowday gudaha dalka Itoobiya. Wasiirku waxa uu xusay in wadahadalada labada dal ay 13kii sano lasoo dhaafay socday aanay wax xal ah laga keenin, isagoona tilmaamay in xiriirka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo sii xumaaday kadib markii dhismaha biyo xireenka. Wuxuuna intaa ku daray in bulshada caalamka ay mudan tahay inay ka warqabto dhibaatada ka dhalan karta arrintaasi. Batir Cabdileyta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Masar, iyadoo ku raacaysa sharciga caalamiga ahi, ay ilaalinayso amniga biyaha, islamarkaana ay qaadi doonto tilaabo kastoo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo danaha qaranka iyo ammaanka biyaha. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeen dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeb yiraahdo. Markaana booliiska Puntland waxay sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay ka heleen meydka nin isku dilay gudaha magaaladaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta xaafad ka mid ah waxaa laga helay nin meyd ah, kaasi oo la sheegay inay surka kaga duubnayd maro, taasi oo la muujinayo ama loo malaynayo in uu isagu isdeldelay. Ciidanka booliiska, gaar ahaan waaxda CID da oo goobta gaaray, ayaa xaqiijiyey in baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen ay muujinayaan in ninkaasi si iskiisa uu isku dilay, loona malaynayo in dhibaatooyin u gaar ah ay soo wajaheen, taasina ay sababtay in uu isdilo. Dhibaatooyinka nafsiga ah ayaa si isi soo taraya uga faafaya bulshada deegaanada Soomaalida, iyada oo dad badan la tacaalayaan cadaadis niyad jab ah ama murugo gudaha ah oo aysan helin daryeel, la talin iyo garab istaag bulsho oo ay bulshada kale iyo qeybaha kale ee xukuumadda aysan ka helin. Dhacdadani waxa ay xasuusin kale u tahay culayska nafsi ee dad badani ay la nool yihiin, iyada oo sidoo kale ay dhowaan haweeney ku nool magaalada Gaalkacyo ku noolayd ay sidan oo kale isu deldeshay, islamarkaasina ay dhimatay, taasi oo muujinaysa in xaaladaha noocan oo kale ah ay kusoo badanayaan deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaalida. Laamaha ammaanka, gaar ahaan qeybta booliiska iyo weliba maamulka gobolkuba, weli kama aysan hadlin ninkaasi meydka ah ee laga helay mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee waaxda CID da ee dambe baadhista ayaa waxaa la sheegay inay si gaara warkan hordhaca ay u sheegeen, Islamarkaasina aysan weli maamulka iyo qeybaha kale ka hadlin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukuntay rag la sheegay inay la shaqeynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa u fariisatay kiiska dhegeysiga eedeysana loo haysto qalqalgelinta amniga iyo weliba la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, taasi oo maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland uu goobjoog uu ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda iyo weliba labadiisa ku-xigeen iyo xer ilaaliyaha guud ee maxkamadda iyo ehel, iyadoona kiiska eedeysanaha lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, taasi oona maxkamaddu ay soo saartay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay maanta ku dhawaaqaysaa kiis galdacwadeed ciqaab ah oo uu eedeysano ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar, 32 jir ah, ina Saynaba Maxamed Xuseen, ku dhashay degmada Beled Xaawo, degan Kismaayo, ka tirsan ururka ama ku eedeysan inuu ka tirsanaa ururka khawaarijta Al-Shabaab, ku eedeysan qodobada shanaad, faransa saddexaad, toddobaad iyo 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada, oo ah inuu ka qayb qaatay ama isku dayey inuu fuliyo howlaha argagixiso. Ee asbaabta maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha in uu xiriir la sameeyey khawaarijta, islamarkaana uu ku qancay inuu shaqada ay u dirsadeen uu qabto. Maxkamaddu markay aragtay heshiiska lacageed ee u soo gudbiyeen khawaarijtu si uu shaqada u qabto, isaguna uu aqbalay. Maxkamaddu markay aragtay ama dhegeysatay dooda qareenka iyo jawaab celinta eedeysanaha iyo sheegashadiisa ah in lagu qasbay arrintaas iyada ah. Maxkamaddu markay aragtay inuusan eedeysano Inshaar la wadaagin cid aan ehelkiisa ah ama laanaha amniga ka tirsan, taasoo muujinaysa inuu rabay inuu si hoose u shaqeeyo qoladaasna shaqadaa u qabto. Waxay maxkamaddu ku heshay dambiile Inshaar eedda lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana. Ciddii aan xukun ku qanacsanayn waxay qaadan kartaa rafcaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in canshuurta ay ka dhaafto cuntada ka soo degta dekedda Muqdisho. Abshir waa Daahir Abshir Xasan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa wuxuu ka hadlay sicir bararka iyo arrimo fara badan oo ka jira dalka. Maxamuud Macalin ayaa wuxuu ku baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay hoos u dhigaan qiimaha sicirka iyo sidoo kale quutul daruuriga, maadaama uu yidhi waddanka ay ka jirto abaar aada u baahsan. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay canshuur dhimis ay u samaysto ama ka dhaafto ganacsatada la soo degta cuntooyinka quutul daruuriga, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii qaar badan oo ka mid a maanta meeshan ay joogaan in la dhimo raashinka qutul daruuriga ah, qiimaha uu ku fadhiya la dhimo. Qiimuhu aad buu kor u joogaa. Waa aad aan ugu faraxsanahay inuu guddoomiyihii uu joogo, laakiin waxaan rabnaa in raashinka la dhimo oo dadku walaxay garan karaan raashinka la gaarsiiyo. Dabcan dowladda oo runtii wasiirka iyo dhammaanne waxaa nagala doonayaa inaan canshuuraha aan dhinno ama aanba ka doynaba raashinka qutul daruuriga, maxaa yeelay culays badanaa ka jiro. Dabcan arrinta kaleo aad iyo aad aan runtii ugu baahnaa doonno waxaa ka mid ah dadku xoolihii daba socdaan, xoolihii hadda dhimasho bilaabay. Macnaheedu waxay tahay xoolaha hadday dhintaana waxaa ku xigayo dadkaa ku xigayo xoolaha. Marka dadku waxayse garan karin wax allaale waxay haystaan xoolahay ku bixinayaan. Xoolaha inay qashaanba horta intaysa ka dhimanba inta qashaan codgac laga dhigto runtii lasii yareysto. Guud ahaan marka waxaa nagala doonayaa runtii inaan garabkaas qabanno, inaan runtii arrintaa waxayno. Aniga waxaa mas-uuliyaddayda tahay inaan ka dagaalamo intii tabartayda ah oo shaqadaas la ii diray aan qabto. Mas-uuliyaddaasi amaamallah layga saaray, madaxda qarankuna ii dhiibatay. Sidaas darteed waxaan doonaynaa, laakiin mas-uuliyad qof qaadi kartaa ma jirtaa ilaa laysla qaada maahan.
Hadalka gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ee Sodma ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo wadanka ay ka jirto abaar aada u baahsan, islamarkaana dadka shacabka ay si weyn kaga cabanayaan sicir barar baahsan oo saameeyey noloshooda.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, taliyaha ciidamada cirka Bakistan Zahiir Axmed Babar waxa uu shaac ka qaaday in ay soo rideen diyaarado fara badan oo laga leeyahay dalka Hindiya, sida uu tilmaamay.
Isagoona intaa ku dara hadalkiisa in diyaaradaha la soo riday ay yihiin diyaaradaha Rafale-ka ee aadka loo casriyey, islamarkaana Hindiya ay u isticmaalaysay diyaaradaha cirka, balse waxa uu sheegay in ay ka hortageen Bakistan Air Force, kuwaas oo si xirfadaysan ay u soo rideen, islamarkaana diyaaradahaasi dhulka ay keeneen. Waxa uu sheegay in diyaarad weliba oo dalka Hindiya ka timaada ay ciidamada cirka Bakistan ay la socdaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqaysta Hindiya daqiiqad gudaheeda ay ku burburin karaan ficil weliba oo gardaro oo dalka Hindiya ka yimaada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.